Tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin adduunka. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina, soo salaamistiina, soo booqashadiina. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Malaa'igta idin soo booqatay, idinkana meeshaa ka tawalaysa in Allah idinka tiiriyo, wixiina filayno wanaagsan Allah idin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oon idiin soo bandhigo Khaatumo State of Somalia iyo Puntland. Dad ayaa waxay jecel yihiin inay isku dhacaan oo markaas lagaga faa-iideysto meeshaas. Waa lagaga faa-iideysta, macnaha faa-iido waxaa laga raadinayaa wax faa-iidaha ayaga wax kale. Laba wiiloo walaala ama laba gabdhoodoo walaalo isdila waxay ka jecel yihiin dadkaasi ma jirto. Wixii ka dhacayay maalintii labada wiil isqabsatay ee inta wax yar ee shaqaaqada ka dhacday ee Garoowe waad ogeydeen. Xafladaha la dhigtay, xaflado dhadhaw dhabaqdhe baqdhe baqdhe baqdhe, fadadii ballaarneyd baa laisla dhacay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, allow adan beerka u dhimane. Hadda waxaan idin soo wadaa oon hadda idin tusinayaa ood rabaa inaad ila dhegeysataan. Waxaa Khaatumo State ayaa waxaa loo soo jeediyey talo iyo tusaale iyo waano iyo taxadar iyo dadaal. Marka bal waatanaa ila dhegeysta.
Laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC. Inaan bogaadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, nadiifiyaan waxyaalaha qarxa oo markaa uu uga tegey maamulkii hore uga tegey shacabka gudihiisa, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, caqabado badan baa maanta Puntland ka jira. Caqabadahaasi waxay u baahan yihiin isbeddel aragti oo dhab ah, aragti isbeddel oo dhab ah iyo hoggaan ay ka go'an tahay isbeddel iyo waxqabad dhab ah. Dhowaan waxaan soo bandhigi doonnaa aragtida siyaasadeed iyo barnaamijka siyaasadeed aan ugu talagalnay inaan ku daadihinno 5ta sane ee soo socota Puntland, haddii talada Ilaahay uu noo dhiibo. Kelmaddaani mahadcelin iyo waxay ahayd intaa inaan ku soo koobo. Wixii kale waa iswaraysan doonnaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin.
Walaalayaal, ma daawateen hadalladaas? Miyay xun yihiin? Miyay dhibaato geysanayaan? Waa maya. Waad ku mahadsantihiin idinkana aad daawateen. Cadowguna ha ka naxo, gacalkuna ha ku farxo. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa baalaha inaad iga riftaan subscribe-ka iyo like-ta, commentiga saa rabtiin ugu galgasha, sheerka kaba sii fiican. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.